اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Haddaad Qur-aanka la nooshahay, kolba mowqifka aada marayso ayaa aayaddii ku saabsaneed kugu soo boodaysa, ku qabanaysa. Haddaad se Qur-aanka la noolayn oo qalbigaagu soo jeedin, weligaaba xafid, weligaaba akhri, mar haddaan qalbigaagu ku taxanayn Qur-aanka, Qur-aanku ku qaban maayo, waad ka dul cararaysa.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey in aynu ku kulanno beyt ama guri ka mida guryihiisa, innagoo aqoonteenna shareecada Islaamka kala faa'iidaysanayna diinteenna. Marka xigta waxa aynu u mahad celinaynaa culimmadeenna safarka magaalada Hargeysa inooga soo galay, oo uu ugu horeeyo sheekheenna caawa muxaadarada inoogu qoran, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi, mufasirka masaajidka Calimataan, iyo sheekheenna kale isna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir xafidahullah. Kolley barnaamijkan ama nadwadan iyo muxaadaraadkan waxa weeye waa sanadii shanaad ama xilli waloo qaboobaa in magaalada Berbera barnaamijka noocan ah ay soo qabanqaabiso jimciyadda mujtamac ee magaceedu halkan inooga muuqdo. Kolley jimciyadda waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in ay isbarto ama ay isku xidho culimada dalka iyo magaalada Berbera. Sidaynu ogsooneyn, xilliyadii hore muxaadaraadku way nagu yaraayeen, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxa aynu fursad u helnay, nasiib u helnay in aynu soo marti qaadno culimmada dalka ugu waaweyn ee aqoonta baaxadda dheer u leh shareecada Islaamka. Kolley nadwadan ama muxaadaraadkan ciwaan waxaa looga dhigay xayaatunaa maca alqur'aan, nolosha aynu la leenahay Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankaas, kitaabka Ilaahay uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, ee ah hagaheenna nolosha, bal nolosheenna sidee baynu ugu dabaqaynaa? Muxaadaraadkeennu inahaas ayay qaadaadhigi doonaan. Muxaadarada caawa waxa weeye fardiga muslimka ah, qofka muslimka ah iyo Qur-aanka xidhiidhka uu la leeyahay ayuu sheekhu caawa insha allahu tacaala inagala hadli doonaa insha allahu tacaala. Aada iyo aad baynu mar walba ugu mahad celinaynaa culimadeenna wakhtigii ina soo siiyey. Innagana waxaa ina looga rabaa inaynu culimmada soo dhoweyno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu u camirno oo aynu dhammaan intaa muxaadaradu socoto insha allahu tacaala in aynu ujuur badan ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu istimaaca aada iyo aada u wanaajinno. Ilaahayna haynaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan aada runtii ugu faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinaynaa inaynu isugu nimaadno masaajidkan qiimaha badan Ilaahay subxana wa tacala isugu keenkeenay, innaga oo ku caweyneynaa maca alqur'aani alkariim, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmada Allayna siiyey sidaynu uga faa'idaysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo kulankaa khayr kale halka aynu ku kulannay, inaga dhigo kuwii nebigeennu calayhi isalaatu wasalaam uu tilmaamay: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuut illaah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa ghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, dad hadday ku kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, iyagoo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu diraasaynaya oo wax ka iskaga tilmaamaya oo isu akhriyaya, naxariista Ilaahay baa daboosha, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu wuxuu ka xusaa mala'i laclaa, malaa'igta sare ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarabiintaaba Ilaahay u sheega tabaaraka wa tacala. Allah inaga dhiga kuwaas. Niyadda iyo qalbiga aynu wanaajino intaa insha allahu aynu masaajidka fadhina, ictikaafa niyoono si ay inoo anfacdo kelimaadkan insha allahu ka warramayna qur-aanka ah, Ilaahayna aynu ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar labaad runtii umahadnaqayaa walaalaha jimciyaddan maamulaya ee hawshan had iyo jeer u maarata yani heeganka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey inay isu keenaan dadkan tiradan, annagana runtii maarata noo gogol xaadhay inaynu nimaadno. Khayr Allaha siiyo, fii miisaanka xasanaatihim Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhalinyar saasi u dadaasho oo diinta ummadda u shaqaysana Allah inagu badiyo, dhalinyarteena Allaha barakeeyo, Ilaahay ha nooga dhiga kuwa diinta u halgama oo diinta u gargaara. Ilaahay subxana wa tacala iyagana ha barakeeyo, inta la midka ahi dadaalaysana Allah subxana wa tacala ha inoo badiyo, ha inoo barakeeyo. Markaan usoo noqdo mawduuca, runtii mawduucani waa mawduuc aada u ballaarhan. Sidee qofka muslimka ahi uu qur-aanka ugu noolaanaya ama ula noolaanaya? Waa su-aal weyn oo aada u ballaarhan, kama wada jawaabi karno, laakiin tusaalayaal baynu insha allahu ka bixinayna aynu uga jeedno dareensiin qofka muslimka ah, kulliguna muslimiin, aynu isdareensiino kaalinta qur-aanku inoo taagan yahay iyo inagu sida loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano. Waxaynu dhammaanteen ba ogsoonnay walaalayaal, Ilaahay kitaabkanuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala ee qur'aanulkariimka ah oo kalaamullaahi ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku soo dejiyey calaa qalbi rasuulihi alkariim Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cidda loo soo dejiyey ee lagula hadlayo ee qur-aankaasi ku socdaa waa fardiga muslimka ah, waa qofka muslimka ah, rag iyo dumarkuu doono ha ahaado. Shaksigaa lala hadlaya oo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, shaksigaa wax la amraya oo Ilaahay wax ka doonaya, shaksigaa wax loo diidaya oo Ilahay wax ka nahiyaya amba ka xaaraatinimeynaya. Shaksigan baa lala hadlaya, tusaalayaal la siinaya oo dadkii hore looga warramaya halay ku jabeen iyo kuwii guulaystay halay ku guulaysteen. Qofkan baa lala hadlaya oo mustaqbalkiisa adduunyo iyo aayihiisa aakhiro looga digaya wixii ciqaab iyo dhibaato keeni kara, la tusayaa dariiqa uu ku liibaanayo ee ku faa'iidayo. Marka qur-aanku dhammaantii 30kiisa jis Waxay la hadlayaan qofkan muslimka ah. Qofka muslimka waa ayo? Waa adiga iyo aniga iyo in hebel iyo hebel intayna is hor joogto weya. Ha iska lalayn markaa marka qur-aanku hadlayo, ha odhanay asxaabtii buu la hadlaya, ha odhanay cid kaleu la hadlaya. Marka had iyo jeer qur-aanka aanu akrinaynu maaragna waxyaalaha qaarkood nafteenna ma xasuusanee, dad kalenu xasuusana. Waana waxyaalaha maarata yani qur-aanka aynaan ugu dhaqan bay ka mid tahay. Qur-aanka markuu la hadlayo eed fahamto, waa inaad ogaataa cidda la hadlaya inuu adiga yahay, shaksiyan adigu kula hadlayo. Waxay culimadu yidhaahdaan, markaad maqasho qowl llahi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka way ku badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed rumeeyey, iimaankii laga doonayey la yimidow, waxay ka dhigan tahay in lagu yihi hebel hebelow oo adiga lagula hadlaya ka dhigantahay. Ha ballaadhinin, hana baahinin, adigu iska soo qaad in Ilaahay ku yihi hebelow, iska soo qaad. Markaasaad soo jeesanaysaa, dabeedna waa inaad u dhega nuglaataa waxaa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Ma amar baa ka dambeeya oo Ilahay waxbuu kaa doonaya inaad ku dhaqanto, mase nahyi baa ka dambeeya, waxbaa lagaa reebaya ama lagaa maata lagaa diidaya? Marka waxaa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuna waa adiga, waxaa ka dambeeya amar iyo nahyina adigu kugu socdaa, ha isdhaafinin. Qur-aanka markaa saasa kula noolaan kartaa. Qur-aanku walaalayaal Ilahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo. Qiradiisu fadli badan bay leedahay, xifdigiisuna fadli badan buu leeyahay. Laakiin intaba waxaa ka sii muhiimsan oo waajibka ugu muhiimsan ah ee qiyaamaha lagu weydiinayo, maxaad kaga camal fashay? Qiyaamaha lagu weydiin maayo mise jeer baad akhrida. Haddaad badisana adaa fadligeeda leh, haddaad yaraysana adaa isku yareeyey. La yska xisaabin maayo mise jeer baad qur-aanka khatintay, la yska xisaabin maayo imise suuradood baad xafisanayd. Inkastoo darajo ku gaadhayso qofku halkuu maarata yani xifdigiisu gaadho, darajadiisa jannaduna ay gaadhayso. Laakiin shayga madluubka ahee waajibka ahee lagu weydiinaya ee su-aasha ku hortaagan waxa weeye, maxaad kaga camal fashay? Amarkii Ilaahay ku siiyey maxaad fulisay? Wixii Ilaahay kaa xarimay fi lqur'aan alkariim maxaad ka fogaatay? Su-aashaas waa su-aalna hortaagan weeye. Marka ta muhiimkii waa taa. Walidalik ba Ilaahay subxaana wa tacala waxau yihi qur-aanka fi qur'aan alkariim, isagoo Ilahay kitaabkan tilmaamaya: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay kitaabka markuu tilmaamaya waxau yihi tabaaraka wa tacaala: kitaabun, hada kitaabun, qur'aanku waa kitaab alleh, anzalnaahu ba Ilaahay subxana wa tacala waanu soo dejinay. Ilaahay baa soo dejiyey oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam qalbigiisa ku soo dejiyey, isaguna waynoo akhriyey, wayna soo gaadhsiiyey biamaana, sidii Ilaahay usoo yeedhiyey buu inoo soo gaadhsiiyey. Ilahay wuxuu ku sheegay inu yahay mubaarak, waa kitaabun anzalnaahu mubaarak, kitaab aan soo dejiyey oo barakaysan weeyaan ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Kulluhu baraka, akhriskiisu waa barako, eegmadiisu waa barako, dhegaysigiisu waa barako, xifdigiisu waa barako, ku dhaqankiisu waa baraka. Wax walba maata qur-aanka ku saabsan ood ka shaqaysa amba wakti ku lumisaba, ziyaada kaaga kordhaysa iyo baraka iyo ajarba kaaga kordhay, waa barakaysanya markaa. Laakiin barakada waxaa kala baxaya dad khaasa. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Liyadabbaruu aayaatihi, liyadabbaruu, liyatadabbaruu, si ay ugu fiirsadaan bini aadamku aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo soo dejiyey. Oo hadalka Ilaahay ee soconaya in loo fiirsado oo loo dhega nuglaado oo caqliga laga shaqaysiiyo, maskaxda laga shaqaysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noola hadlaya in aada looga fikiro oon la dul cararin, laakiin hoos loogu dego. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa si loo dhuuxo oo loogu fikiro oo loogu fiirsado ayaan usoo dejiyey ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Waliyatadakara ulul albaab, waxaan usoo dejiyey ba Ilahay yidhi dadka caqliga wanaagsan ee xaqa iyo baatilka kala garanaya in ay ku waantoobaan, ku waana qaataan Oo noloshooda wax kaga bedelaa. Qur'aankani waxa weye Ilahay wuxuu usoo dejiyey subxana wa tacala litaqyiiri xayaat kaamila, xayaat alinsaan, nolosha bani aadamka in la bedelo. Qur-aankana bedelay. Qur-aanku quwadda Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey ee taqyiiriga ah ee bedelka ah waxa weeyaa nimankii Carbeed ee jaahiliyada la odhan jiray, ee asnaamta caabudi jiray, ee caruurtooda aasi jiray, ee iyagu is cuni jiray, ee isboobi jiray, ee aan qiimo lahayn, ummadihii xilligaa noola aan qiimo ku lahayn, boqortooyinkii xilligaa jiray aan waxba ka dhex ahayn. Qur-aankan markii Ilaahay subxana usoo dejiyey ee ay fahmeen, ee ay ku tadabbureen, ee ay ku waantoobeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga dhigay ummad xaqa hogaamisa, ummad baadilka la dareerta, ummad ummadahoo dhan hoggaano ah, qiyaadat alumam, caalamka inay iyagu hogaamiyaan ba Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Caalamka inay hogaamiyaan. Waxay isu fahmeen oo qur-aanku fahamsiiyey dowrkooda iyo waajibkoodu inuu yahay inay ummaddan hagaajiyaan oo caalamka ay badbaadiyaan, halka iyagu ubadkooda cunayeen ama ubadkooda aasayeen. Wuxuu ka dhigay ummadda ubadkeeda aasaysa ummad caalamka oo dhan hogaamisa oo u xaqsoorta oo cadaaladda ku hagta oo raxmadda iyo naxariista ku hagta. Qur-aankan baa bedelay. Kitaabka Alle maata halkaa yaalla ayuunbay fahmeen oo sidii Ilaahay ugu talagalay u fahmeen. Waxay u raaceen dariiqaasi ah liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirsadaan dabeedna kuwaana qaataan. Tadaburka iyo maata yacni u fiirsadaasi dad gaara Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Qirada waa la wada akriya, ninba inuu ka akriyaba, ka faatixada akriya ugu yaroo qur-aankay ka mid tahay, laakiin qiro keliya waxba ma anfacdo, waa laguu qoray ajarkeeda, laakiin isbeddelka noloshaada iyo qalbigaaga iyo maarata yani mustaqbalkaaga qiro keliya ma bedesho, xifdi keligana ma bedelo, laakiin waxa bedela intaad u fiirsato, intaad fahamto, intaad kaga dhaqanto. Qur-aanku marka lagu tadaburo ee loo fiirfiirsado ee la dhuuxo ayaa waxaa laga helaa himaarka iyo midhaha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay ee barakada ah. Mubaarakun baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Barakadaas waxaa laga helaya marka qur-aanka loo fiirsado ee lagu waana qaato ee aayad walba halkeeda lagu dhuuxo ee lagu fahmo. Wadaalik ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay nagu baraarujinayaa in aynu qur-aanka ku qaabilo qalbi soo jeeda, qalbi furan, maskax fikiraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka waxayna hoga tusaaleeyo ee wax badan inoo tilmaamo ayaa Ilaahay aayaadka wuxuu kusoo gebagabeeyaa liqowmin yacqiluun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yatadabbaruun, liqowmin yuuqinuun, liqowmin yaclamuun, ya afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, yani afalaa tattaquun. Waa su-aalo, miyaydan caqli lahayn, miyaydan wax fahmaynin, miyaydan waana qaadanaynin? Ilahay qur-aanka balo fiirso, waa hadal Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan qur-aanka u dhuuxayn? Qur-aanku wuxuu la hadlayaa dad caqli leh, caqligooda soo jeedo. Marka waa in carabkaaga iyo caqligaaga wada shaqeeya markaad qur-aanka akhriyayso. In tafkiirkaagu meel kale ku maqnaado, halkana aada dareereyso, wax badanoo qiimaa kuu samayn mayso. Waxaynu soo qaadanaynaa tusaalayaal fardiga muslimka ah inagoo ka hadlayna siduu qur-aanka ugu noolaanayo. Amhilaynu soo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka soo qaadanay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiy llaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam qur-aanka lagu soo dejiyey, qur-aanka markuu akhriyayo wuu la noolaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Aayad kasta oo akhriyayo amba lagu dul akhriyayo, rasuulku sala allahu alayh wasalam si lay maaragtay toos ah ayuu ula noolaa. Mathal waxa uu ah nabigeenu alayh isalaatu wasalaam, waxaa la soo warinaya nebigu alay slam inuu ku tukan jiray qur-aanka habeenkii, suuratu albaqara, suuratu nisaa, suuratu aali cimraan, saddex suuradood oo dhaadheer ayaa nebigu alayh salaam ragcad keliya ku tukaday, ragca waaxida, oonu fadhiisan, oonu rukuucin nebigu alayh salaam. Markaasa waxay leedahay weliba maarata saxaabiga soo warinaya wuxuu yihi Nebigu calayhi salaam markuu aayad soo maro cadaab ka warramaysa, intuu istaago hadal qirada joojiyo ayuu Ilaahay ka magan geli jiray cadaabkaas. Waa fi lqiraa'a wey, nabigu isagoo taaganoo qirada akhriyaya wuu la noolyahay nabigu alay slam. Aayadda waxay ka sheekaynaysaa ma ka hadlaysu nebigu la noolyahay. Hadduu aayad cadaab ka warramaysa soo maro, intuu hadalka maarata qirada joojiyo ayuu Ilaahay ka magan geliyay cadaabka. Hadduu aayad naxariis ka warramaysa soo maro, intuu qirada joojiyo ayuu nebigu naxariis Ilaahay weydiisanayay. Kaana yaciish maca qiraa'atihi, nebigu alayh salaam qiradaa uu akhriyayo ayuu la noolaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Inagu gooraynu dhaafnay ma ogin ta cadaabka ka warramaysa iyo ta raxmadda ka warramaysa iyo ta degniinta ah iyo ta nahyiga iyo ta amarka ah, goor alla gooraynu dhaafnay ma ogin inagu. Saasuu nebigu ula noolaa sala allahu alayh wasalam. Nabigeenu alayh isalaatu wasalaam waxaa kaloo mithaal ah aayaadka nebigu alay slam markuu akhriyayo ayuu tacliiqinayay nebigu alay slam ka warramayay. Matalan qisaska marka laga warramayo, qisadii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Khadar, markii nebigu alayh salatu slam maata ka warramayey ee uu maarata yani Muuse shuruud intuu la dhigtay Khadar uu yihi maarata yani hay weydiinin wax dambe, ee dawla Muuse uu weydiiyey, kolba Muuse weydiinayey, nabigu alay slam waxa markii dambe hadalkiisa maarata saxiixa ku suganaa laga soo wariyay inuu yidhi waxaynu jeclaan lahayn Nebi Muuse inuu u sabro Khadar si aynu uga faa'iidaysano waxyaalo badan maarata yani uu daaha ka rogo Khadar aynu ka faa'iidaysano. Waa tacliiq aayadda nebigu alay slam maarata oo la noolaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa markuu nebigu alay slam akhriyey ayaa waxaa maarata nabig alay slam ka sugnaatay inuu yidhi markii jeelka nabiga la ka soo bax Nabi Muuse Nabi Yuusuf ee uu yidhi muxuu ahaa maa baal nuswati alatii qadacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihina caliim. Soo bax baa lagu yihi, wuxuu yihi dumarkii faraha googoynayo warkooda lasoo caddeeyona soo bixi maayo. Waxaa nabigu alay slam baa laga soo wariyay inuu yidhi anigu haddaan Yuusuf hay waan iska soo bixi lahaa. Yani waa tacliiq nabigu alayh salam saaraya aayaadkii uu la noolaa. Nabigu waa lagu dul akhriyay sala allahu alayh wasalam. Saxaabi asxaabta ka mid buu ku yihi igu aqri, iqra calaya alqur'aan. Markaasaa saxaabigu wuxu uhi yaa rasuul Allahi, ma adigoo lagugu soo dejiyey ayaan qur-aanka ku dul akhriyaa? Haa buu yihi nabigu alayh salam, waxaan jeclaya cid kale ka dhegeysto oo anigu aanu saamic noqdo cid kaloo qur-aanka akhriyaysa, ardaydiisii wey. Saxaabigaasi wuxuu bilaabay suuratu Nisaa, nebiguna calayh salaam wuu hoganayaa, wuu dhegeysanayaa. Markuu nebigu saxaabigaasi soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, sidee xaal noqon doonaa bay aayaddu leedahay. Ilaahay subxana wa tacala markuu ummad kasta markhaatigeedii hor keeno, qiyaamihii baa la taagan yahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad kasta markaan markhaatigeedii hor keenno, waa nebigii Ilaahay u diree ee markhaatiga lagu furayo, adiguna Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ummadaada lagu hor keeno adoo markhaati ku ah, maalintaas sidee xaal noqon doonaa baa Ilahay aayadda leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu ilmeeyey sala allahu alay slam, wuu ooyey nebigu alay slam maalintaas. Xasbuk xasbuk baa nebigu alay slam yidhi, halkaa ku jooji. Saxaabigu wuxuu nebigaan dib u eego, kor u eegay, markaasaan waxaan arkay waa nebigii Ilaahay oo ilmadii garhkiisa ay qoysay. Nebigu muxuu la ilmanaya sala allahu alay slam? Kaana yaciish maca hada alqur'aan, qur'aankamuu nebigu la nool yahay, uu la jaan qaadaya, qalbigiisuu la nool yahay. Waa amhila, amhiladu way fara badan tahay nebiga alay slam ka sugnaatay, lakin waan soo gaagaabinayna. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaan soo qaadanana mithaal. Abubakr Sidiiq waxaa dhacday xaadisadii ifkiga ee lagu been abuurtay Caaisha radi allahu canha. Xaadise adag bay ahayd oo maaratay Caasho laga been abuurtay oo waxaan haagsanayn lagu sheegay. Muddaa dhibaata gurigii nebiga alay slam ay ka jirtay, Caasho go-doon bay noqotay, yacni xaalad adag oo maaratay qiso dheer weeye qisadaas. Waxaan uga socdaa nihaayadda. Dadkii ka qayb qaatay brobagandaha waxaa ka mid ahaa nin ay muxuu ahaayaan qaraabo ahaayeen Abubakar Sidiiq oo Caaisho aabaheeda, oo guriga Abubakar ku noolaa, ayaa brobagandi munaafiqiintu ay sameeyeen ka qayb qaatay. Isagu laakiin munaafiqiinta kama mid ahayne, nin iska hadal fudud maad ayuu noqday, maarata wixii aanu fiirsanin. Markii arrintii qur-aan kusoo degay ee Caasho Ilaahay bari yeelay, ayaa Abubakar wuxuu aada uga cadhooday ninkii ay qaraabada ahaayeen gurigiisa ku noolaa oo inantiisii dhibaateeyey oo maarata yani brobagando ka fidiyey. Dhaar buu maray Abubakar Sidiiq uu leeyahay Wallahi inaanu dib gurigay u soo gelay ninkaasi, wax dambena aanan taraynin oo aan wax siinaynin. Qur-aan baaba soo degay Abubakar la hadlaya radia allahu canhu: walaa ya'tali ulilfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba ilaa aakhir alaayaat, waliyacfuu waliyasfaxuu. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, yay ka dhaaran dadka Ilaahay fadliga siiyey inay qaraabadooda xidhiidheen, yay ka dhaaran ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ha iska cafiyaan oo ha iska saamaxaan. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Miyaydaan jeclayn idinkaba haddaad qaldantaan in Ilaahay ku saamaxo? Miyaad jeclayn baa Abubakar lagu yihi. Markaad meel ka dhacdaana qaldantaan in Ilaahay ku cafiyo, adigu ma jecesha? Hadduu meel ka dhacay iska cafiya Abubakar weye macnaheedu. Markaasaa Abubakar aayaddii markii lagu dul akhriyey ayuu yihi: nacam yaa rab, waxaanu jecelay, nuxibu an yakfir lana, waxaanu jecelay ilaad noo dambi dhaafo na cafiyo, waanu jecelay buuhi. Saasuu ku ogolaaday Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Markaasaa wuxuu yihi: waanu cafine, wallahi waxaan siin doonaa buui, waxaan siin jiray wax ka badan baan siin doonaa. Maxay qur-aan baaba soo degay la hadlaya. Marka qur-aankiiba la noolaa Abubakr Sidiiq, cadhadiisii iyo waxa la yaala wixii uu qabay oo dhan qur-aankaas yacni tadbiiqiisa ayuu ku ilaabay. Hada Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Cumar bin Khadaab marka qur-aanka uu maqlo, kaana waqafa cinda kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Ilahay markuu maata maqlaba istaagi jiray. Marka uu maqlo iyadoo la akhriyayana wuu ku ta'ahuri jiray. Waxaa matalan lasoo wariyaa Nabi Abubakr, Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayaa isagoo xaafadaha dhex maraya habeen habeenada ka mid ah, habeenkiibu habeen xaafadaha dhex mari jiray oo qofka xanuunsanaya iyo ka dhibaataysanaya waxaasuu ka warqabi jiray. Siire cajiib buu lahaa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu xilliguu maamulaha maamulka hayay muslimiinta. Guri buu soo agmaray, ninkii gurigaa lahaabaa salaatuleyl u taagan oo tukanaya. Wuxuu ku soo beegmay isagoo akhriyaya baa la yidhi ninka gurigaa lahaa suuratu Duur bilowgeeda: waatuuri wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuurin waalbeyti almacmuuri waasaqfi almarfuuci waalbaxri almasjuuri ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Suuradda macaankeeda baan inagu iska dhadhansanaa, laakiin suuradda maxay ka warramaysaa? Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waduuri, buurahan ku dhaarta, wa kitaabin mastuurin, kitaab qoran baan ku dhaarto looxal maxfuudka ah, fii raqin manshuurin, galmaati raqi waa wax lagu qorto weeye, safxadda amba haragga amba wax la midka, waalbeyt almacmuuri, beytulmacmuurkaan ku dhaartay, wasaqfi almarfuuci, saqafka saraan ku dhaarto samada ah, waalbaxri almasjuuri, badda mawjadaynaysaan ku dhaartee buuxda. Intaasaa Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa dhaaranaya caza wajal jala jalaaluh. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala ugu dhaaranaya? Intaasoo shay ku dhaartay wuxuu yidhi: ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka rabbigaa Nabi Maxamed oo ku ballan qaadaya waa mid imanaya, cid waabin kartaana ma jirto. Hadalka Ilahay waa saas wey macnaheedu. Suuradda markaanu akhriyano intaasaa Ilahay soo dhaartay subxaana wa tacala caza wajal. Waxaa loo soo dhaaranaya cadaabkiisa inuu dhacayo. Cumar bin Khadaab aayaddii buu maqlayaa, uu istaago, aayaddii buu dhegeystay. Markii uu gaadhay ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, ayuu Abubakar ayuu Cumar dhulku ku dhacay, dhulku ku dhacay. Gidaar buu madaxa saaray, oohin buu bilaabay. Halkiibaa asxaabtii la socotay ka qaadeen, ka kaxeeyeen, gurigiisii bay geeyeen. Bil buu xanuunsanaya Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Ta'hiirka iyo raadka aayaddaas ku samaysay. Kaana yacish maca alqur'aan, qur-aankuu la noolaa oo maat saasay ula noolaayeen qur-aanka, oo qur-aanku raadeynaya noloshooda iyo xaaladahooda nafsiga ah ayuu raadeynayay iyo khushuucooda iyo qalbigooda. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu oo kitaabka Ilaahay maata yani saxaabada ugu cilmiga badan ka mid ahaa, isaga iyo Ibn Cabaas iyo maata yani maraajicda qur-aanka ah tafsiirka, ayaa waxaa markuu soo maro aayadda qur-aanka ee ku jirta suuratu Maryam ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya kaana yabkii walaa yatajaawas. Aayadda Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: wain minkum ilaa waariduha, mid idinka midi ma jiro bani aadanow, kuu doonaba ha ahaadee, ilaa waariduha, jahanabuu ku soo arooraya, wuu dul maraya jahanama, waa jidkii siraad baa dul yaalla jahanama. Ambiyada Ilahay baa maraysa, rusushaa maraysa, saalixiintaa maraysa, awliyada Ilahay baa maraysa, cid aan halkaa marayna ma jirto.
Wa in minkum ilaa waariduhaa ba Ilahay subxana wa tacala, mid idin ka mid a halkaas soo marayni idinkuma jiro. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taasi waa waajib Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala, cid ka baydhaysa ma jirta halkan. Maxaa ka dambeeya? Uma nunaji aladiina itaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada waanu badbaadinaynaa. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, aalimiintana iyagoo dhex yururaa lagaga tegaya, halkaasay ku daadanaya. Waa siraadka, jidkaa siraadee la marayo ayaa aayaddu ka hadlaysa. Halkaa markuu soo gaadhay Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu ayuu oohin qabsan jiraa la yidhi, oo muu dhaafi kari jirin, mamuu dhaafi kari jirin halkaa. Markaas ayaa Cabdallahi maxaad la ooyeysaa baa lagu yihi. Wuxuu yihi aayadda midaan arkaynin, aayaddani ana ila hadlaysaa buuri. Yani inagu waxa laga yaaba intaan aayadda akhrino waxoogaa haddayna yar hata dhaqaajiso oo qalbigeena yar dhaqaajiso, waa iska dhaafanaa dadkao dhan ba, ma adiga maaha kala sheegaya baynu soranaa, waa mid kale iska dhaaf. Laakiin isagu wuxuu iska soo qaaday in isaga ay la hadlayso keligii, inay keligii la hadlayso iska soo qaaday. Markaasa muxuu leeyahay? Aayaddan waxay sheegtay buu yihi Cabdullaahi bni Mascuud inuu jahanabo ku soo aroorayo, laakiin may sheegin Cabdullaahi bni Mascuud jahanabo inuu dhaafayo buuhi. Inaan soo gelaya way sheegtay buuhi, laakiin anigu inaan dhaafayo ma ii sheegtay aayaddu? Imay sheegin buui. Oy haddaa yaa u sheegtay? Ma inaga inoo sheegtay aayaddu? Inoomay sheegin, waa iska qaafilin baynu iska nahay. Sidaas ayuu u ta'aurayey, saasuu qur-aanku u qabsanayey, saasuu qur-aanka u raadaynayey. Way la noolaayeen qur-aanka. Hadday qaldamaan qur-aankaa lagu qabanayay. Cumar bin Khadaab mimbarka isagoo saaran ayaa halkaasuu amar ka yeedhiyey. Markaasaa waxa uu yihi dumarkii meherkeedu waa la qaaliyeeye, intaa layaan la dhaafinin buuhi. Xad buu jaray, waa xukun, waa amiir almu'miniin. Gabadh baa halkaas ka taagtay masaajidka dabadiisa, masay tiri waxa Ilaahay noo waasiciyey maxaad noogu yeeranaysaa Cumarow? Meen Ilaahay odhanin wa aataytum ixdaahunna qindaana falaa ta'khuduu minhu shay-an? Haddaad dumarka dahab badan siisaan waxba ha ka qaadanina miyaan la odhan? Qindaar ba Ilahay sheegaad, maxaad noogu yeeranaysaa bay tiri. Markaasuu Cumar istaagay, markaasuu yihi asaabad imra'atun wa akhdaa Cumar. Gabadhaasaa xaqii heshay, Cumarna wuu qaldan yahay, raalli ahaada buuri. Istaagay, xukunkiisa wuu la noqday. Qur-aanka qabanayay oo la noolaa qur-aanka. Markii rasuulku dhintay sala allahu alayh wasalam, waa kii Cumar cadhooday ee yidhi Allahi ninkan ka maqla nabigaa dhintay kurtan ka jaraya. Wuu seexday nebigu, ma yar jiibsada, wuu soo kacayaa buuri, ma dhiman carwaa ninkan ka maqla nabigaa dhintay. Abubakar baa ku akhriyay aayadda qur-aanka ahayd: wama Axmedu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayadda qur-aanka ku akhriyay. Markaasuu Cumar istaagay, markaasaa wuxuu leeyahy wallahi waxaad moodaysay buu ihi inay maalintaa igu soo degtay oo maalintaas igu horreysay. Marka yani sidaasay ula noolaayeen qur-aanka kariimka asxaabatu rasuulillahi radia allahu canhu. Dadkii ka dambeeyey maarata yani saalixiintahana saas iyana ula noolaayeen. Waana amhilo ina tusaalaynaysa qofka muslimkii maaha qur-aanka waan akhriyey maaha, waan aqaanaa maaha, tajwiidkiisaan bartay maaha, waan xafidsanahay maaha. Qur-aanka ma la nooshahay? Qur-aanku ma ku qabtaa? Qur-aanku wax ma kaa joojiyaa? Waana isweydiisaa siaad qur-aanka ula nooshahay, noloshaada ma ku leeyahay raad qur-aanku? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka miyaanay u fiirfiirsanin, miyaanay talow dhuuxin, miyaanay eegin qur-aanku wuxuu ka hadlayo? Mase qalbiyo qafilan bay ku dulmaraan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ilahu qalbiga hanaga qafilin yaa rab, ilahu quluubteeda iimaanka iyo qur-aanka u fur. Qur-aanka kariimka ahi si aad u hesho khayrkiisa iyo barakadiisa iyo manfaciisa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, maxaa lainooga baahan yahay? Waxaa qofka muslimkaa looga baahan yahay qur-aanka inuu siiyo ahmiyad weyn, inuu siiyo wakti muhiima, inuu siiyo qalbi soo jeeda oo nool. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu yahay casiis, wa inahu lakitaabun casiis. Waa kitaab cizi badan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, casiis weeye. Cizinimadaasi waxay keenaysaa in aynu inagu markaas cizigiisa siino oo aynu cizayno, weyneyno. Alcasiis, haddaad wax wanaagsan ula timaado qofka casiiska ah wuu ku ikraamo, wuu soo dhaweeyaa. Haddaad ka tagtana wuu kaa tagaa, waayo adigu kuma baahna, adaa u baahan. Qur-aanka innagaa u baahan, qur-aanku innaga nooma baahna. Haddii marka qur-aanka inagu aynu weyneyno oo si wanaagsan u qaabilo oo akhrino oo qalbiga usoo jeedino, qur-aanku wayna soo qaabilo, wayna anfici.
Qalbigeennu safayn, nolosheennu sifayn, mustaqbalkeennu wanaajin. Haddii laakiin qur-aanka aynu ihmaalno, iskaga tagno, qur-aankuna uu kaa tegey. Inta hadba adigu aad ka siisa jaaniskaaga iyo waktigaaga ka siiso ayaa qur-aankuna midha ku siinaya. Sidaa darteed waxaa muhima si qur-aanku inoo anfaco in waktigeenna rasmigaa qur-aanka aynu wax ka siino. Maxaan uga jeeda waktiga rasmiga ah? Qofku wuxuu leeyahay waktigiisa wuxuu u qeybsan yahay qofka, qof kastoo inaga mid a hawlo lafdhabara iyo hawlo markuu wakti helo un uu qabto. Qof kasta noloshiisa waa caynkaa, ka meherada leh, ka macallinkaa, ka beeraleyda ah, ka xoolaha leh, mid walba caynkaas. Meel baa muhiim u ah shaqadiisa. Waxna waxa weeye hadduu wakti u helana wuu qabtaa, hadduu wakti u waayana waa iska dhaaftaa. Qur-aanka markaa inteena badan waxaynu gelinaa waktiga aan sugnayne aynu maarata yani jaanis hello baynu qur-aanka gelinaa. Inta halkaa qur-aanku inaga yaallo ina anfici maayo. Waa inuu qur-aanku ka mid noqdaa hawl maalmeedkeenna muhiimkeena ku xisaabtamo. Waa inuu ka mid noqdaa wakti muhiima oo qur-aanku iska leeyahay, oo qur-aanka aada la nooshahay, oo qur-aanka akhrido, oo aada u fiirsato, oo joogto ah oo ka mida shaqadaada. Shaqadaada kama habsaantid, nina dukaankiisa kama habsaamo, nina meheradiisa kama habsaamo, nin waliba uu ku fikraa, uu ku seexdaa, uu kusoo toosaa. Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay wakti alasli, waktiga asliga ah ee aynu leenahay, aynu shaqadeennu inaynu siino, ee aynaan siino waqti alfadli, waktiga dheeraadka ah ee noo soo hara. Taas waxa weeye markaa waa taa aynu qur-aanka yacni cizi iyo sharaf ku siinayno, qur-aankuna markaas ina siinayo midhihiisa iyo barakadiisa ilahay ina siinayo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyana muhiima qur-aanka markaynu maarata akhriyayno, amba aynu muxuaha dhegaysanayno, amba aynu daalacanayno, inaynu ku daalacanno qalbi soo jeeda. Waxaa la yaab leh qofka dadkeena wax akhriyaa, waxyaalahaynu akhrino, kutubteenu akhrino, luqad kasta ha ku qornaatee, qofku ma akhriya isagoo qaafila. Haddaad kitaab akhriyayso cilmiya, haddaad buug akhriyayso, yacni waxaad ku akhriyaysaa inaad waxaad akhriyaysa fahamto. Qalin baynu qaadanaynaayoo hayla waxaynu samaynayna muxuu ahay underline baynu samaynayna, soo ma? Taynu garaweyna waynu goobaabayna, hadhow macallinkeenu weydiinayna. Yacni markaad buug akhriyayso ama kitaab akhriyayso waad soo jeedaa, xaraf ku dhaafayaa ma jiro, kelmad ku dhaafaysaa ma jirto, jumlad ku dhaafaysaa ma jirto. Haye haddii kale wixii ka dambeeya aad fahmaynin. Limaada markaan qur-aanka akhriyayna aynu isaga dareerinayna? Maxaynu u dareerinayna qur-aanka? Maxaynu u qaadan weynay qalin ee aynu maarata yani underline ugu samayn weyno waxaynu fahmi weyno? Limaada? Qur-aanka waxa weeye waxaanu ku akriyaynaa qalbi qafilan iyo iska akhri. Waa inaad qaadataa oo tira aayaddana maxay ka hadashay, aayadda kale maxay laga hadashay, qalbigaa weynu soo jeeda. Haddaad adigu akhriyayso, haddii lagugu akhriyayo oo dhegaysanaysana, waa in qalbigaagu soo jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qur-aanku inuu waacid u yahay oo waano u yahay, oo had iyo jeer qalbigiisa maarata kusoo noolaanayo, ku maarata yani qur-aanku xasuusinayo qofka laga helo laba shay. Maxaa Ilahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Ina fii dalika, qur'aankaas, ladikraa, waanaa ku jirta oo mawcidaa ku jirta joogto ah oo qofka aan ka faaruqaynin oo la nool qofka. Waase goorma keebay u tahay waano? Liman kaana lahu qalbun, qofka qalbi leh. Qof kastaba qalbi waa leeyahay, wuu ku yaalaa, laakiin qalbi xaadira la sheegaya, qalbi soo jeeda. Liman kaana lahu qalbun xay, qalbi maata soo jeeda oo yaqid ahoo baraarugsan oo qur-aankan la nooloo maata yani maalaya oo u fiirsanaya oo dhuuxaya, qofkaasoo qur-aanku waana u noqda. Aw amase alqa samca, dhegaha soo laalaadiyey oo dhegtiisa soo jeediyey oo dareenkiisa soo jeediyey, wahuwa shahiid, isagoo jooga. Jooga maxaa loo jeedaa? Waa inaad qalban wa qaaliban joogtaa.
Waa inaad sidaad usoo jeedee lagu arkayo qalbigaagana usoo jeedaa, dhegahaagana usoo jeedaa. Waa inaad noqonin maqano jooga, maqano jooga, qof sawirkiisa meesha yaallo laakiin meel kale ka shaxaya ha noqonin. Way macnaheedu liman kaana lahu qalbun, qofka qalbigiisa xaadir yahay, aw alqa samca wa huwa shahiid, ama dhegaha soo laalaadiya isagoo goob jooga oo xaala xaadira. Labadaas sifo ciddii leh ayuu waano u yahay qur'aanku, laakiin ciddii aan labadaa lahayn qur'aanku waano uma aha, waxna u tari maayo. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qur'aanku marka labadaas sifo la helo ee aada la noolaato, haddii lagu akhriyayo, haddaad akhriyayso, markaasaad kunuustiisa iyo kaydkiisa helaysa, markaasaad manficiisa helaysa, markaasuu kuu noqonaya waa cid joogto ah oo ku wacdeeya, qur-aankaa ku wacdeeya oo hidaayad ku siinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, dariiqa toosan buu kugu hanuunaya mar walba, isagaa ku baraarujinaya. Siduu ku baraarujinaya qur-aanku, matalan waad cadhoonaysa, cid baa kaa cadhaysiinaysa oo ku caayaysa, markaasay nafta ku odhanaysa aargoos, wax iska celi. Haddaad qur-aanka maaragtay la nooshahay, waxaa kugu soo boodaya waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ila qur-aankii baad la nooleed soo maha, waa cid buu kuu noqonaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxana qur-aanku dikri buu u yahay, wacdi buu u yahay qofka qalbigiisu joogo. Marka qofkii oo cadhaysan oo cirkaa maraya ayaa aayadda qur-aankaa dareenkiisa ka soo dhacaysa, markaasuu dib u joogsanaya. Qofku matalan xan baa kusoo hormaraysaoo hashu marmay iska yara macaan tahay xantu, soo maha, inaad yar fajaasto oo hebel wax ka sheegto, hebel shaydaankaa ku qurxinaya. Waxaa xasuusanaysaa ayawaddu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Qur-aankii qalbigaaga ku jiray, ilaa qalbigaaga la noolaaye, ayaa kugu soo boodaya oo ku qabanaya. Haddii se aanad la nooleyn qur-aanka marka hore, shaydaanku wuu ku hogaaminaya. Waa dikra, ina fii dalika ladikra ba ilahay subxana wa tacala waanuu u yahay, wacdi buu u yahay joogto ah liman kaana lahu qalbun aw alqa samcu wahuwa shay. Waxaad ka hor cararaya laqwi iyo hadal iska malaayacanahoo maaragtay xumaana ayaa ku hor cararaya, maaragtay aan hagaagsanayn oo dembi lagaga qorayo. Markaasay kugu soo boodaysa aayadda qur-aankeeda ilaahay lahaa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayha raqiibun catiid, markaasaad ka joogsansa hadalkii. Wahaakada, yani waa tusaalayaal weeye. Haddaad qur-aanka la nooshahay, kolba mowqifka aada marayso ayaa aayaddii ku saabsaneed kugu soo boodaysa, ku qabanaysa. Haddaad se qur-aanka la noolayn oo qalbigaagu soo jeedin, weligaaba xafid, weligaaba akhri, mar haddaan qalbigaagu ku taxanayn qur-aanka, qur-aanku qaban maayo, waad ka dul cararaysa. Marka ilahay subxana wataala markuu leeyahy wa ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samcu wahuwa shahiid, macnaheedu caynkaas weeye. Waxaynu arkaynaa ahmiyadda qur-aanku leeyahay. Nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam baa ina tusaalaynaya. Nabigu alay slam ducada, ducooyin badan ba nabigu alay slam ilahay baryi jiray, wax badan ba nabigu ilahay ka baryo, ina baray oo inoo yaalo dhaxal inoo ah. Ducada nebigu sala allahu alay wasalam ilaahay uu ku baryey ee qur-aanka ilaahay uu weydiistay in qalbigiisa alla u geliyo, duca lamidi ma jirto. Yani ahamu shay inay tahay baad ogaanaysaa. Nabigu alay slam ducadiisa waxaa ka mid ahayd ducada maata nabigu alay slam leeyahy allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka allahuma bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dihaaba hami. Nabigu alay slam ilahay uu baraya, wuxuu yihi allah yow addoonkaagii baana, oo addoonkaagii baa i dhalay, oo addoontaadii baa i dhashay, oo awooddaydu gacantaadii ku jirtaa, naasiyatii biyadik, fooddayda, yani maamulkayga adigaa haya, xukunkaagu adigu igu socdaa, cidima joogsan karto, qadahaaguna wuu igu fulaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay bu nabigu alay slam, allah yow eeg hadda, bikulli ismin huwa laka, magac kastoo aada leedahay anoo kugu baryaya, magac kastood leedahay ilaahayow ayaan kugu baryayaa, Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha bay ilahay. Asmaada wanaagsan ba ilahay leeya ku barya. Marka ilahay la baryayo, ilahay magaciisa la akhriya, ya Allah, ya Ghafaar, ya Tawaab, ya Raxiim. Deedna ilahay weydiiso waxaad doonayso, ku tawasul asmaada ilahay subxaana wa tacaala. Kuwaasa ilahay yihi ku barya, magac igu barya ba ilahay yihi. Nebigu wuxuu leeyahy bikulli ismin huwa laka, magac kastoo aada leedahay ilahu ayaan wax kugu weydiistay. Samayta bihi nafsak, oo naftaada aad ku magacowday, ila ilah baa magacyada la baxay, inagu ma bixine. Aw ansaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga qur-aanka aada noogu sheegtay kusoo dejisay. Aw callamtahu axada min khalqik, ama magacaad leedahay ood cid khalqigaa ka mida gaaru bartay oo dadku wada aqoonin. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, amba ilaahu aad ku kaydsatay cilmiga qeybka ahee naga maqan, magacyo aad leedahay inaan aqoonina ku jira hadduu yahay. Intaasoo magac kaanu naqaano, kaad soo dejisay, kaad isku magacowday, kaad ilaahu cid gaara u qarisay, ka adigu aad qarsatay cid ba aanad u sheegin, intaasoo magac baa ilah wax kugu weydiisanayaa buuri. Nebigu muxuu alay slam intaa muxuu soo araartay, muxuu ilaahay weydiistay? Markaa wixii ugu weynaa muxuu noqday? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi. Ilah waxaan ku weydiistay qur-aanka kariimka inaad ka dhigto rabiica qalbi, qalbigayga rabiic. Rabiic waxa weeye markuu gugi inoo hilaaco ee gugi inoo do-o ee dhulku barwaaqoobo ee dooggu inoo soo baxo ee aynu nasanno inagu ayaa rabiic la yidhahdaa. Rabiic waa guga wey, gugii iyo barwaaqadii qalbigayga aad ku barwaaqaynaysay ilahu qur-aan ka dhig buuri, rabiica qalbi. Wa nuura sadri, ilaahow laabtayda kamid nuuriya oo iftiimiye ka dhig. Wa jalaa'a xusni, murugo oo dhankayga maata iga maydhaya, iga kaxaynaya, iga dulqaaday ilaahow ka dhig. Wa dihaaba hami, hamigayga iyo waxa maarata warwarka igu haya mid iga fayda ilahu qur-aanka ka dhig buuri. Intaba qur-aanku wuu ku noqonaya rabiica alquluub. Qur-aanku weeyaano quluubtuu doog ka soo saara. Qur-aanku waa nuuru sadri oo qalbiga ayuu maarata iftiimiyaa. Qur-aanku murugadu kaxeeya, qur-aanku humuumta iyo warwarku kaa kaxaynaya, qur-aankaas la noolaanaysa. Nebigu calayh salaam ducadaasi uu ilaahay baryey ee qur-aanka inuu ilaahay kuwa uga dhigo uu ku baryey, daris bay inoo tahay, waxayna tusaalaynaysaa nebigu alay slam ducadaasi ugu cajiibsanayd wuxuu siiyey qur-aanka, in ilahay qur-aanka siiyo. Inagu halkaa kama taagni maanta, waxaynu yacni arrinkeenoo dhami uu yahay carruurta qur-aanka aynu soo barro, intayna waaweynina qur-aanka waa isku yarnahay, ku dhaqana hadalkiisa baddaa. Waxaynu walaalayaal kale oo tusaale usoo qaadanaynaa qur-aanka kariimka ah. Tadaburka iyo tafakurka aynu baahno qofka muslimka wuxuu loo baahan yahay inuu la noolaado. Wuxuu la noolaanaya maca qiraa'atihi, waa inuu akhriyaa wirdi yowmi ah, waa inaad yeelataa intii kaaga filan. Haddaad jus akhrido, haddaad xisbi akhriyi karto, haddaad laba jus akhriyi karto, waa inaad yeelataa wirdi yowmi oo aad ku akhrido. Nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabigii maarata aadka qur-aanka u akhriyi jiray ee yidhi yaa rasuul allahi, waxaan doonayaa maarata dhameeyo saddexdii mar inaan dhameeyo, mar maalintii inaan mar dhameeyo, uu ka diiday nabigu alayh salaam. Yacni haddii la yidhaha qur-aanka maalintii mar hala dhameeyo, waxa weeye hadar buu noqonaya. Waxa laga yaba inaad ka fiirsanin tadaburka inaad yeelanin, inaad qur-aanka wirdi u samaysato, laakiin wirdigaagu uu noqdo mid joogto ah oo aad kari karayso. Waxaa ugu fudud oo ugu habboon inaad muxuuahay maalintii jis akhrido, waa wax fudud. Ilahayna subxaana wa tacala sida nabigeena noo sheegay, axabu alacmaali ila allahi adwamuhu wain qal. Ilahay camalka wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala ka joogtada ah ee aan kala go-in, haba yaraade. Adoo yar qiiroodo oo deedna intaad wiig ku dhamayso, 3 cisho ku dhamayso, 10 cisho ku dhamayso, marka dambena ka taga qur-aanka, haddana waxaa kasii fiican oo ka fadli badan adiga maanta jus kaliya akhriya. Juskaas waa 20 mirir amba waa 25 mirir. Qofka si wanaagsan qur-aanka u akhriyaya. Qofka ku daala ee ku raaga waa 30 minute. Intaasoo joogtaa qur-aanka sii, dabeedna bishiiba mar khatin, bishiiba mar dhamee, bishiiba mar dhamee. Haddaad ka badin karto, bishii 2 jeer dhamee, bishii 3 jeer dhamee. Sidaa qur-aanka werdi u samayso, la noolow.
Sida aynu sheegnayna, Qur-aanka adigoo dul carara waxaa ka fadli badan adiga oo in yaroo kooban akhriya, laakiin Qur-aanka la noolaado, qalbigaaga siiya. Waxaa laga yaaba qofka inuu isweydiiyo, Qur-aanka seen ula noolaan karaa anigoo aan fahmaynin amba aan garanaynin macnihiisa? Waana caqabadda ugu weynayna hortaagan taas, waayo luqa alcarabiya way nagu yartay macnaheedu. Qur-aankuna luqa mucjisa buu ku qoran yahay oo qof dee barta mooyaane qof kale aanu kaa fahmi karin. Haddaynu u howlgallo waa baran karnaa. Luqa carabiya luqa adag maaha. Qur-aankii Ilaahay baana ku qoran, xadiiskii Nebiga sala allahu alay slam baa inoogu qoran, dhaxalkii culimadoo dhan baa ku qoran, iyo fiqigii iyo dhammaan waxay maateen turaas islaami o dhan baa ku qoran. Haddaad qof muslima tahay, inaad wakti siiso luqa alcarabiya waa kugu waajib, maxaa yeelay kitaabka Allaad ku fahmaysa. Inta badan dhallinyaradeenna waxay wakti weyn siiyaan luqadaha kale, luqada Ingiriisiga oo kale xoog baa la saaraa, laakiin luqa carabiya xoog lama saaro. Inta luqa carabiya kaa maqan tahayna, Qur-aanka wuu kaa maqan yahy, hadalkii Ilahay wuu kaa maqan yahy, hadalkii Rasuulku wuu kaa maqan yahy sala allahu alayh wasalam, ee dhaxalkii Islaamku wuu kaa maqan yahay. Intaasoo dhan waxay kaaga xidhantahay luqadaasi ay ku qorantahay inaad wax ka fahanto. Waa inaad wakti u samaysataa markaas ka mida waktigaaga inaad luqadaa Ilaahay Qur-aankiisa u doortay aada akhrido ood fahanto ood barato, si aad kitaabka Ilahay wax uga fahanto, adoo ujeeda inaad kitabka Ilahay wax ka fahanto. Carab baa ku hadashay iyo carab dooni mayna iyo waxaa ka soo baxa, waxa weeye waa afkaarta isticmaarku ina geliyey weeye. Luqadaasaa layna nacsiiyey. Laakiin waxa weeyaan ha odhani carab baa ku hadashee, waxaa tahay Nebi Maxamed baa ku hadlay sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed luqadiisii miyaanay ahayn sala allahu alayh wasalam? Luqaddii Qur-aanka miyaanay ahayn? Kadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan, Qur-aan luqa carabiya soo dejiyey ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Haddaanaad madaxba kor u qaadin, muxuu ahaye, marnaba isku dayin, sideed kitaabka Ilaahay qiyaamaha Ilahay ula hortegay subxaana wa tacaala? Waa inaad isku daydaa inaad fahanto, wax ka fahmi karto kitaab ullahi tabaaraka wa tacaala. Luqad la isku mashquuliyo oo wakti lagu lumiyo oo wakti la siiyo oo ka mudan kitaabka Ilaahay luqadda ku qoranya ma jirto. Si aynu ula noolaano Qur-aanka kariimka ah, waa in qof kastoo muslima wakti siiyaa luqa alcarabiya. Haddii kale wuu kaa qafilanti, way kaa xidhantahay taas, waayo mar walba tafsiirkeeda cid ka heli maysid. Taas intaad muxuu ahaa yani ka boganaysana, mid ka sokaysaad helaysaa. Waxaad helaysaa maanta tafaasiirtii Qur-aanka oo wada duuban baad helaysaa, dukaankaad ka soo qaadanayso ood dhegeysanayso, suurad suurad iyo aayad aayad u tafsiiran, intaasoo sheekh oo tafsiiri baad helaysa. Kaa doonta adigu aad ka hesho soo qaado, kitaabka Ilahay wax ka baro subxaana wa tacaala. Masaajida lagu dhageeya fadhiiso. Haddaad fadhiisan karaynin, qaado oo intaad dhegeysato kale waxbaynu dhegeysanaaye, habeenba meel maarata cashar dhegeyso, fahan Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Haddaan jaanis wahayn luqada inaad barato amba wakti kugu qaadanayso. Waxaa jira kitaabkii Ilaahay oo maanta luqad kasta lagu fasiray. Ingiriis buu ku fasirayay maanta, ninkii Ingiriiska yaqaana. Faransiis buu ku fasiran yahay, Ruush baa lagu fasiray, Soomaali baa lagu fasiray. Wax alla maanta luqad bini aadan ku hadloon Qur-aanka maanta lagu fasirini ma jirto. Si walba waa lagugu fudeydiyey. Wax alla wax cudurdaarad leedahay ma jirto. Ilahay kitaabkiisa ma aqaana iyo anigu culimo ma ihi iyo anigu wax ma akhriya iyo wax alla waxaas kaa socon maayaan. Adaa Ilaahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Qiyaamahana adaa keligaa Ilahay is hortaagaya. Kitaabkaana waa lagu weydiinaya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma culimo maan ahayn baad ku jawaabaysaa? Maxaa kaa hor jooga inaad culimo noqoto? Xoolahaba waad shaqaysataayo, waad orodaayo, waad rafaado. Haddii imaka lagu ka sheekeen nolosha waxaad usoo martay, waxa weeye caawadha laga gayoon maayo. Maxaad kitaabka Ilaahay ugu dadaali weyday? Maxaad madaxa ugu xanuujin weyday? Waa lagu weydiinayaa kitaabka. Wainahu ladikru lak waliqawmik wasawfa tus'aluun ba Ilahay subxana wa tacala. Nebi Maxamedow, Qur-aanku sharaf buu ku yahay, qoomkaagana sharaf buu u yahay, waana la isweydiin doonaa qiyaamaha ba Ilahay ley subxana wa tacala. Wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiinaya, saa iskaga tegi maayo. Walaalayaal, qofka muslimka ah Qur-aanka inuu la noolaada waa waajib, maaha sunne, maaha ikhtiyaar. Kitaabka Ilaahay la noolaato oo kitaabka Ilaahay aad ku dhex noolaato oo noloshaada uu raadeeyo waa waajib Ilaahay ku saaray subxaana wa tacaala. Waa shay lagaa doonayo. Haddaad ku dhaqanto Qur-aanka kariimka ah, Isagaa qiyaamaha ku filan ku shafeeco qaadaya. Qur-aanku qiyaamaha wuxuu yimaadaa isagoo ay hogaaminayaan suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan. Waxay u doodayaan qur-aanku ciddii akhriyi jirtay, ciddii taqaanay, ciddii ku dhaqmi jirtay. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk ba nabigu alay slam yihi. Qur-aanku amba adigu ku haystaa oo adigu kumaat mudici kugu yahay qiyaamaha uu kaa ashkatoonaya, ama adigu kuu doodaya oo looyar ku yahay uu ku difaacaya. Labada keebaa tay maantaad nooshahaye, keebaa tay labadaas? Markuu qur-aanku haystaa tay qiyaamaha kalarka haysto uu leeya ilaahay kan ima dhegeysan, ima baranin, iguma dhaqmin, ima tixgelinin, ee mudiciga ku yahay qur-aanku. Mase waxaa tahay qur-aanku u doodayo ee uu leeya ilaahay way akhriyi jiray, wuu igu dhaqmi jiray, wuu ilaalin jiray. Keebaad labadaa noqonaysaa? Maantaad jaanis haysataa. Arrintu ikhtiyaar maaha, arrin fudud maaha, waa waajib ina dhex yaalla oo qiyaamana lagu weydiinayo. Inaad la noolaato wey, ood qur-aanka ku noolaato, ood noloshaada wax ka bedelo, oo noloshaada raadeeyo. Marka ilahay kitaabkiisa wax lagaaga sheego inaad istihzaa iyo dheellaa ku dayda maaha, amba aad canaad iyo dhiga adeyg la timaado tala tani dantayda maaha. Sidii ninkii laga sheekeynayey kitaab alla warkii moog buuri soo maha, sida kitaab alla dantay moog beh. Odaygii la yidhi maata yani inamadiis baa ka dhintay oo dumarkii inamadu ka dhinteen ayuu meel ooda geliyaa la kayna. Markaasuu yihi kulligiinba waa soo oodanna bay idhahdeen ayaa la yidhi, way soo inagu soo oodantay, saasaa ilahay isugu keen ooday buuri, anu baa idin wada odaya. Odaya hablihii inamadiisu maarata ay ka dhinteen baa la yidhi. Warsaan ka daa baa la yidhi, ilahay kitaabkiisa ma ogole, kitaab alla dantay moog buuri, dantay waa moog yahay, yacni waxaa ii dana inaan dumarka wada qabo, kitaabka ilahayna ma ogola soo ma. Hadda arrinkaagu noocan aqal ka warran oo tirahda markay meel kaa gasho amba arrinkaagu kitaabka ilahay ka hor yimaado aad tirahda kitaab alla dantay moog, waa musiibo. Kitaab alla dantaa wuu og yahay, ilaahay baa kuu soo dejiyay limaslaxatik. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilahay muminiintow, ilaahiyo rasuulkiisu markay idin sheegayaan, idinku waajibinayaan waxa idin anfacayo, idin noolaynaya, noloshiina hagaajinaya, ajiiba ba ilahay subxana wa tacala, aqbala. Marka qur-aanku inagu inala hadlaya, inagu ina noolaynaya, waana xujo ina hortaagan oo qiyaamahan ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Allah inaga dhigo kuwii qur-aanka ku dhaqma ee fahma ee wakti siiya ee uu xujo u noqdo oo u doodo qiyaamaha, Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaa aan sheegay baa naftayduna way u baahan tahay, idinkuna way u baahantihi. Kulligeenba maanta qur-aanku wuxuu inagu yahay gabadh gabadh. Halkii ilaahay dhigay maynaan dhigin, qiimihii ilaahay siiyey maynaan siinin, mushkiladayna haysataana qur-aanka intaynu u jirra wey. Cizi iyo sharaf waxay ku heleen ummaddaasi jaahiliga ahayd kitaabka ilaahay markay halkiisii dhigeen. Innaguna maanta waxaynu dulliga iyo maarata gaalada madaxa nagaga cayaaraysaa ee noo ilaahay nagu salliday kitaabka allaynu meel iska dhigna dhaska bayna. Marka walaalayaal, ilaahay subxana loo soo noqdo. Qof kastoo inaga mida waxaa waajiba inuu bal isweydiiyo caawa hal su-aal idin kaga tegaya. Bal qof walba caawa waxaa isweydiisaa kitaabka ilaahay adigu inteed u jirtaa, seed ula nooshahay, sid maata yani maxaad wakti siisay, seed imka damacday? Haddii aan wax maata yani aanay hore kugu suuro gelin, maanta waa fursaddii waad haysaa, weli laguma aasine, waad nooshahay soo maaha? Maantaba way kuu furantay, amba weynow amba yarow. Haddaad ilaahay u toobad keentood maanta kitaabka ilaahay maanta xoog saarto ood wakti siiso, ilaahay subxaanahu wa tacala wixii hore uu kaa dhaafay, inta dambana ilahay uu kuu barakayn. Marka wakti aynu siino oo aynu ku dadaalno. Mid baan kusii gogoynaya dhalinyarada ama maarata ardada xufaadda ah ee qur-aanka aynu xafidsiinayno, dhibaato weyn baa ka taaganimayo. Way xafidaan, wakti baynu siinaa, macallinkaa ku dila, waalidkaa kusoo eriya, kusoo dila. Ardaygaas markuu qur-aankaa dhammeeyo, waalid iyo macallin faraha laga qaada. Ardayguna wixii noloshii laga hayay laga xakameynayay buu dhex galaa, dabeedna wuu ismasaxaa, halkaas ku baabaa. Waa musiibo, dhibaato weyn weeye. Arrintaa waa in laga yeeshay barnaamij ardada xufaadda lagu ilaalinayo oo lagu dhowrayo oo qur-aanka lasii tarminayo, lasii barakeynayo. Waxaana ugu muhiimsan ardaygaasi qur-aanka la xafidsiiyey in kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax looga fasiro oo ilaahay amarkiisa wax looga sheego, uu fahamsan yahay waxaanuu sida qiimaha uu leeyahay, inaanu noqon sidii kuwii ilaahay yahuudda ku sheegay oo kale, ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran ba ilahay yidhi. Ya Ilaahay subxana wataala nagama dhiga ubadka Ilahay kaa kama dhigee. Haddii kitaabkii duuduuban uu sido oo aan aayad looga fasirin oo waxay ka hadlaysa aanu garanaynin oo wax la amraya iyo wax la nahiyaya iyo wax la waajibaya midna aanu ka garanaynin kitaabka Ilaahay, oo kitaabkii duuduuban aan u dhiibno, dee culayskiisa beri uu iska tuuraya, lama yaqaano waxaan wuxuu yahay, ma hayn karo, kuma soo jeedi karo. Laakiin hadduu dhadhamiyo macaankiisa oo wuxuu ka hadlaya wax looga sheego, inta kalena isagaa sii kororsan lahaa, qur-aan kitaabkuna qiimuu la yeelan lahaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa maanta madaariska xufaadda ah ee xifdigaasi ku fogan, intay ardayda qur-aanka dhex socdaan, in suurado gaarahoo lasoo xulina ha ahaato, jus iyo laba iyo saddexa ha ahaado, in wuxuun laga siiyo maanta qur'aan ardayga macnaha looga sheego, si qur-aanka maanta macaan ugu noqdo ardaygiio uu tafsiirkii iyo xifdigii iyo aqoontii wixii mar wada yeesho. Markaasi anfici doonta insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco, Ilahay qur-aanka ha inoo barakeeyo, qalbigeena Allah u furo, Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala kuwii qur-aanka la nool ee ku nool ee qur-aanku qiyaamaha u shafeeco qaado. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi ajmaciin.
Waayahay, kolley waa muxaadaradiinii koowaad caawa. Ilaahay sheekh fi miisaan xasanaatihi ha u saaro, innagana kuwii muxaadarada sidii ay ahayd u dhegeysta ee ugu camal fala Ilaahay hanaga yeelo in sha Allahu tacaala. Wahada ma huwa qasir, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اسكنوا
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.